Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta xadale, soo dhawaada. Waa walaalkiin Xadale jarnka intaasuna waa walaala Xadale, walaal qaalada hor noola joogto aan kula walaal qaal noo shaargaray hataa naga maqantan waxaan kula walaal qaali soo dhawow. Jananku waa jananka walaal iskaraab dhada lag dhada shaar dhada asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa ninkii Sharma Boy ahaay ayaa maanta rabnaa inaan laba iyo hal aan ka dhahno. Arrimo badan ayaa social media ayaanta iska qabs waxaa ka dhacay qaabka Maraykanka og tag iyo doodaas ayaa socotay, laakiin sidan micnaha aan dad walba aan u dhegdhegeyihin, warkooda aan u dhegeysahiin, xogta xaqiiqada mid u dhow ayaan soo helnay. Taas ayaan rabaa inaan ila wadaago qaabka uu ku tagay. Wiil meeshaan wuxuu leeyahay qaab noocaas ayuu ku tagay, wiil kalena wuxuu leeyahay qaab noocaas ayuu ku tagay. Asagana wuxuu taagan yahay inta ku xun way ku xumaan kartaa. Allah, sheeka xiiso badana saaxib, soo socaan kule, ila dhegeyso.
Minneapolis waxaa leeyahay reer Minnesota guud ahaan, reer Minnesota oo dhan, reer America, waan ku faraxsanahay in aan fiisihii America aan helay. Inta ku xunna way ka xumaan kartaa, inta ku faraxsanna way ku farxi kartaa. Si Sharma waxaa idin leeyahay waa inoo iyo 25-ka. Aad iyo aad 19-ka waan idinla joogaa, 25-kana waa idin ruuxa baaba reer Minneapolis.
Sida aad daawateenba, Sharma Boy fiisidii Maraykanka ahayd oo uu helay 19-ka bisha oo berito ku aadan ayuuna Maraykanka ku aadan yahay, 25-kana showgiisa ayuu halkaas ku qabsanaya. Laakiinse dadka ayaa inta badan isweydiinayo Sharma Boy siduu Maraykanka ku tegay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin gabadhaas aad ujeedaan ayay isguursadeen, ayada ayaana damiintay oo hanti badan dowladda u dhigatay. Laakiinse ani waxaas oo dhan waa laga daran yahay. Waxaan soo arkay ama aan ku arkay boorkiisa arrin iga yaabisay. Haddii aad u fiirsato boorkiisa, waxaa ku qoran laba shirkadood magacyadooda ama laba urur. Ururka koowaad waxaa weeye waa GMCC, midka labaadna waa WBAC. Labadooda waa soo baaray waxay yihiin. Midka labaad oo WBAC ah waa urur Soomaalida ay leeyihiin, isla markaana ka shaqeeya arrimaha isdhexgalka iyo dhaqanka. Haddaba GMCC muxuu yahay? GMCC waa urur ay ku midaysan yihiin kiniisadaha Minneapolis oo dhan, yani waxay ka shaqeeya arrimaha diinta iyo waxyaabahaas ka shaqeeyaan. Laakiinse arrinta haddana kasii cajiibsan ayaa waxay tahay tigidhka Sharma Boy waxaa laga goosanayaa isla ururkan GMCC website-kooda. Marka waxaa isweydiiyey Sharma Boy waxyaabaha dadka Soomaalida sheegayaan, hebel casumay, hebel casumay, ama been tahay ooba ay casuumeen ururkan kiniisadaha Minneapolis ay ku midoobeen ee la yihahdo GMCC. Haddii aa u baahanta adiga waa raadi kartaa oo Google waa ku qori kartaa, xogtoodana waa akhrin kartaa, waa arkaysaa wax ay qabtaan iyo waxaysan qabanin. Waa urur in ka badan 100 sano jiro.
Okay, wiilkan warkiis waa aad maqasheen, wuxuu taagan yahay saas waaye. Laakiin wiil kale ayaa ra'yigan ra'yi ka duwan qabo. Wiilkaasna kale ayaan rabaa inaan arrintaas aan dhegeysano. Okay, wiilkaas kale arrinta oo ka hadlaya waxay tahay saddex, laba qofood waaye uu taagan yahay wiilkan. Okay, labada qofood aan soo kala horeysiino. Asagii fanaan kale ayaa Maraykanka ku kulmay. Kolle waa aad taqaanaa ninkii ahaayey heer Jigjiga waaye. Dhegeyso wacan.
$6 baa lagu gelayaa iridiisa. Midna waxaa weeye waa lacag laan weeye, saan u malaynaya kaniisada keentay Sharma Boy. Marka labadii habeenna way isku xigaan, labadii maalin, midna waa maalin, midna waa habeen oo in la baaneeyey ee labaduba doonaya. Marka gabadha hal mar bay qarash geli kartaa. Marka maanta haddii July 1st ay makeup Karmel u tagto oy soo marsato oy ka bixiso $200, oy timaha kor la saarto ay soo gadato, ay $300 ka bixiso, oy cambuuro iyo magaranaysaa waxoodii ay bacweynaha u yaqaaneen ay xirtaan, oo habeenkaa ama maalinkaa isku qarash garayso lacag $1,200 gaarayso, way adkaanaysaa habeenka ku xigo inay haddana 1,200 oo kale oo dollar oo qarash ay gasho, way adkaanaysaa. Marka hal mar bay gabadhu qarash geli kartaa. Marka labada fanaan waxaa weeye uma kala qaybsamaan bulshadii joogtay Minnesota. Yes, haddii meesha raf lagu galayo oo aan faan jirin oo aan TikTok iyo Snapchat oo la iska duubiyo aysan jirin, gabadh walba macnaha baatigeeda meesha iskaga tegi lahaa. Laakiin Maraykan qaabkaas uma shaqeeyo. Maraykan gabadha waxaa weeye markii bil loo waa ina 2 bilood loo sii sheegay xalfadda dhici doonto. Labada bilood bay 5,000 ama $10,000 lacag u dhiganto oo ayada maalinkaas la dul fuulayo, la dul saaray yay xirataa. Marka buuqa marka iyo doodan aad arkaysaan faraha badan meeshay ka taagan tahay waa halkan. Waxaa weeye gabadha marka maalintaas ay tagto ninka la yidhaahdo Sharma Boy oo ay qarashkaa u gasho, maalinta ku xigta way adkaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay intan oo dhanba ay bilo soo save garaysanaysa. Way adkaanaysaa inay diricii iyo makeupkii shalay uu ka dhaqmayaa, way dhididaysaa ila way ciyaaraysaa, sidii uma saaraanay, waa inay haddana qarash gasho, qarash kale ay gasho wey. Marka xaqiiqa dhabta halkaasay marka dooda ka taagan tahay iyo isku biris. Marka waxaa loo fasirtay oo loo arkay, aniga marka hore saasaan aaminsanaa oo waxaa loo fasirtay in macnaha dad
Okay, noo sii wad.
Baash qabyaalada la yidhahdo maalin dhaweyd baan idiin sheegay inay garanaysaa dadku dhiigooda qaadayso. Anigu marmar baan idinku tuuraa, dhegeysa. Ninka madowga ah ee Afrikaanka ah ee ma garanaysaa ee keenay Suldaan Seeraar iyo gruubka la socdaa suuqa marka geliyeen oo yidhahdeen beesha Majeerteen iyo siyaasiyiintooda yaa ku xumeen wiilkan u keenay, maadaama wiil la jecel yahay uu yahay, wiil fankiisana ma garanaysaa ee dhalinyarada jiilka hadda jira ay xiisaan, yaa suuqa arrin noocaasa la soo geliyay. Laakiin markaan anigu baaray, arrintu dabagalay, ee anigu anoo Duqbilow investigationkayga aan samaystay, waxaa ii soo baxday in macnaha labada dhinacba ama reeraha ay ka dhasheen, kolleyda reer ma quseeyaan fanaaniintan, waa fanaaniin sugan, in labada dhinacba la yiri maadaama wiilkan volunteer uu yahay kaniisad keentay uusan wax dhaqaala iyo shilimaad uusan ka raadinayn, in qolada ganacsiga wadato Suldaan Seeraar iyo gruubkiisa ee dhaqaalaha inay aruursadaan doonayo, si aysan u dareemin xumaan bulshada reer Minnesota ee bartan degan, majoritygoodana aanan dab dhexda garanaysa shaki aan la kala dhex dhigin, bal arrintan dib u dhiga oo maadaama tiina ay ganacsataa, fanaankan fanaan la xiiseynayo uu yahay, dib u dhiga. Dhegeysta marka, magaalada Minnesota inta badan dumar baa u badan, ragna waa joogaan. Anigu hortaa ka hadlaa inaan halkaa wax idinka tusaan doonaya iyo buuqii qaabka meesha ka tagay. Minnesota hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan baa ku nool, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Inta badan way ku adag tahay in macnaha wadankii ay tagaan ama meelaha sida Yurub oo kaleeto iyo mar walba showga loo qabanayo ee la caawinayo dowladda Yurubiyaanka ay caawiyaan oo mar walba bulshada reer Minnesota ee bartan degan majoritygoodana aanan dab dhexda garanaysa shaki aan la kala dhex dhigin, bal arrintan dib u dhiga oo maadaama tiina ay ganacsataa, fanaankan fanaan la xiiseynayo uu yahay, dib u dhiga. Dhegeysta marka, magaalada Minnesota inta badan dumar baa u badan, ragna waa joogaan. Anigu hortaa ka hadlaa inaan halkaa wax idinka tusaan doonaya iyo buuqii qaabka meesha ka tagay. Minnesota hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan baa ku nool, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Inta badan way ku adag tahay in macnaha wadankii ay tagaan ama meelaha sida Yurub oo kaleeto iyo mar walba showga loo qabanayo ee
Okay, warka qaybtaas waa aad aragteen. Wiilkan weli warkiis wuu soo socdaa. Xogta ayaan rabaa inaan labada hadal aad la qiimeyno, ka bacdin inaan ogaano in micnaha wixii saxda ah ra'yigiina aan ku darsano. Okay.
Waxaan rabaa marka arrintan iyo siday tahay inaan horta marka horeeto siday dadka u sheegayaan ee xanta ama ee sida daacadda ah anoo Duqbilow inaan idin dhex istaajiyaan. Waddanka Maraykanka waxaa kusoo horreeyey oo soo horgalay ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar wuxuu ku yimid si private ah, like qof baa sponsoray oo shaksi ah oo muwaadin Amerikaana yaa sponsoray. Wuxuu u keenay waddanka Maraykanka in fankiisa uu soo bandhigo, fankiisaasna ganacsi laga sameeyo yaa loo keenay. Halka wiilka kale ee Sharma Boy uusan ku imaanin private ama shaksi gooniha uusan keenin, keeneen kaniisad dalkan Maraykanka, magaraysa Minneapolis. Waxaa la yidhahdaa isutaga kaniisadaha Minnesota ama Minneapolis yaa sponsoray oo keenay, oo community ahaan baa lagu keenay iyo kaniisad ahaan baa lagu keenay. Horta labada wiil ama labada fanaan qaabkaasi ku yimaadeen. Fanaanka la yidhaahdo Suldaan Seeraar waxaa loo kireeyey hoolka ugu weyn magaaladan muxua gobolka Minnesota, khaasatan magaaladiisa Minneapolis, hoolkaasoo la yidhaahdo Target. Waa meel aada u weyn oo banoonta basketballka lagu ciyaaro, marmarna lagu qabto xalfadaha fanaaniinta waaweyn sida kuwa Maraykanka waaweynka, magaraysaa, Jay-Z oo kale iyo Beyonce miya mise Kanye West oo kale, meelaha ay markay gobolka Minnesota yimaadaan dadka reer Minnesota ay ugu heesaan. Inta badanna basketball baa lagu ciyaaraa. Wuxuu ku yaalaa downtownka Minneapolis buu ku yaalaa. Wax Afrikaane oon xasuusto oo ama siyaasi ama fanaana waxaan ka xasuustaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda, Dr. Abiye, yaa hadda ka hor waa uu yimid ba halkaa ayadana loo kireeyey oo dad uu kula hadlay. Halka fanaanka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Sharma Boy asaguna xalfadiisu ay ka dhacayso meel bannaan ah oo barxad ah oo communityga Minnesota, dadka Minneapolis degan, ay leeyihiin oo meel.
Okay, waa aragtaan wuxuu taagan yahay arrinta waa saas. Horta ayaan dhexdaasna wiil ayaa TikTok ka soo baxay oo dhahay Sharma Boy iyo Samiix Khaliif iyo adiga iyo wiil kale ayuu sheegay Oo dhahayo dadka cilmilaadiga, dadka shaydaanka caabudu waay ayuu dhahay. Okay, arrintaas iyadoo ay jirto ayaa haddana arrintan kiniisadda ay soo baxday. Dadkii si badan ayay u fasirteen. Ani ahaanteyda ra'yigeyga, markii wiilkaas warkiis aan dhageystay iyo wararka hadda socdo haddaan arkay, wararkan horta meel bay iska soo shaabahayaan. Wiilka ayaan dhexdaas oo arrintaas keenay, dad badan ayaa ku falceliyey oo dhahay micnaha waad idib daran tahay, waxaas wax jiro ma ahan, waa qaldan tahay, baba aan lahay. Hadda midda meesha taalay waxay tahay Sharma Boy waxaa maalgeliyey kiniisadda oo reer Minnesota. Okay, sheekadan iyo sheekadii wiilka uu sheegaya way iswataan, ma la dhihi karaa? Micnaha su-aasha walaalaha qaaliga idinkaa idin weydiiyaha, ayaan dhexdaas ninkan waxaa lagu tilmaamay dadka micnaha shaydaanta caabudo inuu yahay ayaa lagu sheegay. Okay, maantana wararkaas ayaa soo baxay. Sidee adig ahaantaad ay kula ahaa lahayd? Okay, dad badan oo dhahayn waan arkay, micnaha ninkan qoomkaas waaye, micnaha dadkii dadka diinta ka bixiyay ayaa ninkan meesha geeyey oo kiniisadaha oo diinta faafiyo oo krishtanka ayaa meesha geeyey, nidaamkaas ayay ka hadlayeen. Kole horta wixii jira Allahu aclam, laakiin micnaha waxaa la yidhi inta korna micnaha far noocaas ayaa Sharma Boy lagu soo fiiqay. Haddana micnaha fartii ayaa mar labaad sii jubaarmatay. Kiniisad ayaa wadda Maraykankiisa leh, kiniisadaasna oo ka shaqeeyaan isdhexgalka diinta, dadka diinta u faafiyo, diinta krishtanka, ma aha diinta muslimka. Okay, haba ahaata horta wixii jiro Allahu aclam. Sharma Boy horta wuxuu yahay Allah og, aniga ma ogni, laakiin labada hadal haddaan isku fiirino miisaanka wiilkan warka uu sheegi jiray iyo warkan xoogaa in isshabahaya ayaad u malaysaa. Okay, asxaabteeda qaaliga ahay, go-aanka xaggiin ayuu jiraa. Wax walba commenti waa nala wadaagi kartaa, adi ra'yigaada commentiga noola wadaag. Waxaan ku leeyahay walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali oo aad mahadsan tahay, noo share garay. Haddaad nala joogin, walaal qaali, soo dhawow, meesha waa meeshaada. Waa inaad subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada wadaagtaa. Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad.